Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gundhigeenna ugu weynuna uu yahay inaynu farta iskugu tilmaamno, muuqaal ahaanna iskugu soo gudbinno, qoraalkeedana halkan aynu ku xusno dawada ka qayb qaadata xubinka taranka ee ragga koritaankiisa, da' kasta, marxalad kasta iyo xilli kasta, in markaa xubinkaasi uu dhereer ahaan iyo dhumuc ahaan isbeddel la taaban karo lagu arko. Haddaba horta intaynaan dawadaa sharaxaadeeda isdul taagin iyo sida xubinkaa taranka ay u kala saarayso iyo sida loo isticmaalayo iyo cidda isticmaasha iyo dadka iyagu markaa ku habboon, intaynaan qodobada isu taagin, marka koowaad waxaynu halkan iska xasuusinaynaa xubinka taranka ee ragga marka dhinaca caafimaadka laga eegayo koritaankiisa aragtiyo kala duwan ama view kala duwan bay dhakhaatiirtu ay ka qabaan. Dhakhaatiirta qayb ka midi waxa ay ku tegayaan xubinka taranku mar haddii qofku xilligii koritaanka ama ninku xilligii koritaanka uu dhaafo, ma koro mana weynaado, waxna iskama bedelaan. Haddii biyahaaga aad kaydsato, haddii aanad kaydsan, haddii aad markaas aad dawo isticmaasho, haddii aanad isticmaalin, haddaad cunto fiican isticmaasho, haddii aanad isticmaalin, yacni gebi ahaanba waxay leeyihiin limitkaa ay da-aadaadu sida ay iskugu taagtay ayuu dherarkiisu isku taagayaa. Laakiin qofku isagoo tusaale ahaan iminka dherarkiisii istaagay, haddana jidhkiisii wuu mar waa caatu noqonayaa, wuu dhuumanayaa, marna wuu cayilaya, waa ballaarhanaya. Yacnii ballaca waxay ku dhakhaatiirtu way isku waafaqsan yihiin mar kasta in wax laga bedeli karo, ama da-aadaadu ha weynaato ama ha yaraato, ballaca iyada waa la isku waafaqsan yahay, maadaama oo cuntada isticmaalaysa iyo qaabka isticmaalaysa iyo farsamada isticmaalayso ay ku xidhnaanayso. Laakiin dherarkaasaa lagu kala duwan yahay. Qayb ka midna in dharar ahaan la korin karo haddii la helo nutrientskii, haddii la helo creatintskii, haddii la helo compositionkii faytaminaadka iyo mineralska ee la doonayay, inuu xataa dherar ahaan dheeraan karo ayay ku tegayaan. Aynu markaa u nimaadno dawada aynu maanta ka hadlayno. Waxaa la yidhaha salmon oil. Kalluunka la yidhaahdo salmonka ayaa saliiddiisa laba qaab loo isticmaalaa. Saliiddaasaa waxaa la soo qaataa si caadiya, waxaa laga dhigtaa supplement, yacnii kiniin ahaan baa loo diyaariyaa, caagaday ku jirtaa, goobaha herbalka iyo dhakhaatiirta ayaa prescription ku qora oo soo saara. Markaas oral ahaanna waad u qaadanaysaa, massage ahaanna iyada oo saliida oo la diyaariyo xubinka taranka la mariyo ayaa jirta. Markaa dose baa lagu siinayaa si caadiya sida kiniinada loo qaato aad u isticmaalaysaa, iyadoo ay ku xidhantay xaaladda markaas aad xubinkaaga loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Saliiddiisana waa lagu masaajaya. Markaa xubinkaaga dherarkiisu waa uu korayaa, ballaciisna waa uu ballaadhanayaa oo uu isbedelayaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.